Carab bay sheegtaan. Carab, reerihii Carabta sheegan jiray baa kursiyaal
Marka ashraafta Isaaq bay galaan markaa.
Ma galaan, ma galaan. Isaaqna ma galaan, Hawiyana ma galaan. Waa dad Ilaahay.
Bal ku ciyaar waa adkaatay, waa fogaatay. Yaa galaan ashraafta?
Hoostadaas waa celis Yahayba waa celis.
Bal sii daa walaal leefkoodaas bariya qarxiya ashraaf iyo iyo hartii Daarood iyo Hawiyow.
Qoraxay, wax soo kala baro. Wax soo kala baro, wax soo kala baro. Celis maahay, aqoon baa aqoon baa ku dhimane adiga.
Ku soconaa. Waa inuu weydiin dhinaca galaan.
Isku soo dhex tuurtay. Okay, gabadhaasi waa gabadha sharaafada. Ashraafta weliba saan maqlay waa dad lagu yaqaanay eedaab iyo akhlaaq, laakiin gabadhani way ka afdheer tahay, way cay badan tahay, way afxun tahay, ragga waxay rabtay kula hadashaa. Wiilkay la socon jirtay waa tii soo fadhiisatee lahayd, "Jabrow, laba gabdhood baynu nahay, waxba kuguma yaalaan." Dee anigu ma garanayo waxan oo afkeedan aanan dee qabsoomaynin. Dee anigu wallaahi ma garanayo, wallaahi anaa u qajilo war rabbul kabca gabadha afkeeda wax ka soo baxa.
Ibna adeeryaalow, asxaar hala ii sameeya.
Waxaa kuu soo hadhay
Boqol 400 iyo waxay ugu fiirsanayseen iyo 30 qof. Ilma adeer, ashraaf cidday galaan bal ii sheega, hoos igu soo qora.
War Ashraaf in adeer Carab bay galaan.
Ya.
Anaa kuu sheegayaba dee Carab bay galaan. I don't know waxa dadka
Saaxiib, anaa ku
Markii qabiil loo waayo carab bay gashaa maya?
May, anaa ku
Markii qabiil loo waayo ma carab buu galaa?
War may, anaa ku
Dee inaad muud iga kala gala dee waqti.
Labada ha dhamaysta gabadhaa suga, mar kadib baa weydiinayna bal kuma tiigu soo qora.
Hadlaysiiyo.
Labada ha dhamaysta sugnaada.
4 10 daqiiqa gabadha iga sarreysaa ka badan bay hadlaysa.
Ha dhamaysta gabadhaas. Inaad gabadha ha dhamaysta sug, 3 minute oo har, 3 minute si fiican u dhamaystee ka kala mud.
War nimo yahow, horta sharaftii oo yaaban baa ay dhaaftay. Gabadhaas way af adag tahay, way af dheer tahay, gabdhahay ku xadgudubtaa cirdigooda, saaxiibnimo macaamo gasho. Ayaan dhaweyta mid dhiman dhimanay wadato oo gabadha wallaahi waxay ku lahayd intay tiri waan xanuunsanay bay timo uur baad leedahay, ninkii baad la joogtay. Walaalnimona ma gasho, saaxiibnimona ma gasho. Ragga waxay u dhex socotana gabdhaha dumarnimada xeerkeeda maba buuxin, mana taqaano inantu. Waayo gabadh walaashaaya waa inaad uga naxdaa waxyaabaha qaybtooda oo afkaagu uu ku celiyaa. Taasi waa taa. Way masayrsan tahay Habi walaal. Dagaalkan gabadho ayadaa dalbatay. Nairobi bay uga soo hanjabtay, ku tiri 3 wiig ka hor markii Huda la is haystee naaska layska soo qarxinayay, Habi iyo Sumayo ay kor iyo hoos u cayday. Walaal, muud bay ku jireen, dagaalkaana may soo dhexgelin, laakiin ayadaa intay soo hanjabtay tiri tii Muqdishona waanu soo socdaa oo sida Ilaahay uga adag yahay baan uga adkahay, tii tan kalena waan sugaya. Ma fahmaysaa? Soo quraxay, horta fact checking wax la yidhaahdo soo samee intaada waxaan ka soo hadlin. Okay, dagaalkii wuu dhacay. Luisiina gabadha la yidhaahdo naag baan u qiri lahaa naag ka tagtay hadday intay gabadhaa luuq ku qabato. Weliba waxaan maqlay markay soo laabatay ee maalinkii ciidda maalintii ku xigtay, Habi waxay tiri, "Walaalay, waa adigii Nairobi iiga soo hanjabaye ee igu yiri de walaal waan ku biraynayaa." Dee naag iyo naag baynu nahay, kamarada halka halay wax kamarad iyo video iyo views.
Hal daqiiqa kaa dhex galayaa.
Haye inaad
Intee isdigaalsanaayeen oo ayaamahan dhammeed isku haysteen Lucina iyo qofta la yidhaha intay Habi isdigaalin, qofta la yidhaha Huda Amuun waa ogede oo dagaal
Habi baa la isku horreeyey 6 bilood ama 5 bilood.
Eber iska dhigay, ma socotaa? Lucina halkaas bay galaafatay. Lucino firi, Habi waxaa galaafay waa Mii Cabdi iyo Huda Amuun kuma artabsabeen.
May. May.
Inaad.
Wallaahi alcadiim.
Labadaas qofaa galaaftay inaaday.
Inaadeer, okay, aan dhameeyo.
Intee Lucina lacaynay?
No.
Waa sida.
Habi imisaa la caynaya iyo Inaadeer, Habi iyo Sumaye Qurux gabadha la yidhaahdo Lucina 5 bilood ka hor ayay live usoo fadhiisatay, waxay uga tagtay uuna jirin.
Badinkana kumitiga kusoo qora.
Macaa gabadhan yar ee Queen Habargidir la yidhaahdo, in adeerteed Sumaye Qurux say u caayaysay bay u adkaysan weyday, dagaalkaa u gashay. Wax badan baydan ogeynaad soo dhacal marteen. Huda Amuun waxaa la isugu dhacay Lucina ee dhiigga loo kala furtay. Ninkii Jabra iyo gabadhan baa dib u heshiiyey. Queen Madiide iyo waxay isu bixiyeen iyo Queen Jabra, labadoodii baa dib u heshiiyey. Huda Amuun iyo Jabra la isma tuso, maadaama la istusin ayagoo qol wada saaran bay istiri Jabra ka difaac, ay tiri khaniiskii baa yimid na ha igu hor caayin. Dagaalkoodu labadaa dumara halkaasuu ka bilowmaday ee gabdhahan ma quseeyo. Okay, Habi maadaama ay Lusiina ciirciirayso, qof kasta ku dhacayso dagaalkii, tanna waa usoo hanjabtay. Waxay tiri waan ka adaga, because naagi naag hadday ka aamusto, naagtu waxay aamintaa inaad ka adag tahay ama lagaa adag yahay, because waxaa la yidhi dumarku qofka u jaba kama hadhaan. Dumarkuna baa la yidhi hadday nin naag nin legdatay kama kacdo, ma maqashay? Maadaamay u jawaabi waayeen gabadhii, waxay iska dhaadhicisay ina libaaxsan ka taabtaa tahay. Gabadh kaloo dishayna weli lama keenin oo aan ahayn gabadhaa yara Habargidira dee ay ku ciirtay meesha. Okay, dagaalkii waxaa la yidhi ayaan dhaweyto waxay ku tiri Habidu.
Walaal, anigu diyaar baan ku ahay markaa tahay kamarad iyo dhaqdhaq iyo baqbaq iyo dad iska gadna kuma jirayno. Laba naagoodoo isdila baynu noqonaynaa, ama waynu ama adaaga adkaan ama anaa kaa adkaan. Dee ilaa adaaba igula libaaxad baa tay kaalayo iliqna. Waxaa layidhi Lucina maanta waa rabul kabca, anigu beenna kuma dardarayo, waa intaan maqlay ee xogagaal aan ka soo maqlay. Lucina maanta waxay tiri, "May, maanta anigu ma soo socdo." Halkii baa lagu kala dhacay. Tanina shaqadeeday qabsatay, tana shaqadeeda, because labada naagoodba way shaqaystaan, magaalada way ka shaqaystaan, sax. Anyway, gabadhan Lucina libaaxad libaaxad dhashay baan u qori lahaa hadday intay laba naagood soo kaxaysato, luuq ay luuqa u gasho, tiraahdo dumarka oo kamarada ii duuba, gabadhan ay maalin cad gurigeeda isu hortaagto, libaaxnimaan u qori lahaa. Laakiin intaa may samaynine. Dee inaadeer fulaa qoryo badan, habeenbadh luuq laysu galo adoo dadku soo qaadeen, dee fulaynimada kabadh weeye runtii Ilaahay. Lucinana hadda waxay isku caddaysay, waxay tiri hadda warqad bay qoratay maadaama ay xidhan yihiin. Waxay tiri 2 wiig maa seexan. Warqadeeda beenna kuma darayo. 2 wiig maa seexan, sharaftaydii baa dhulka lala galay, kashkaa video iga soo qarxiyey, Habi buu u dhiibay, Habina waxay u geysay gabadha. Dee maadaama oo sharaftaydii dhulka gashay, gabadhana waxaa lagu yiri, "Maxaad gurigeeda ugu tagtay, ugu dagaal tagtay?" "Sharaftaydii baa dhulka gashay, sharaftaydan difaacanaya," bay tiri. Okay, ma xuma. Waxaan aaminsanahay gabadhaas naag iyo naag inay isaga celiso umay weerarin, waxay u weerartay inay cirdigeeda dhulka la gasho. Ma fahmaysaa? Talabaadna waxaan maqlay dad badanoo soo celcelinaya wiilka waa Habargidir. Labada wiil wiilkan askariga ah ee Habi iyo Morle ay iska soo raaceen, labada wiil ay asxaabta la tahayba waa laba wiiloo midna dir, midna gaadsan yahay, midna surro yahay. Wiilkaasina dembi muu gelin. Markuu arkay gabadhii oo intay labadii dumar ahaa markay kala adkaan waayeen lagu soo booday, gabadh kale isleedahay la rid, laba xabadood buu kori riday, ayagana toddobaa lagu soo riday. Waxana niyow falanqo ka dhigo oo ha ka dhigina deecay iyo aflagaado. Talabaadna walaal, haddayna sharaf lahayn, wiilkii intaa oo sannadood ay gacantiisa 3 sannadood ka hor ka baxday, walaal, kumuu soo laabteen. Luusiinana waxaan aaminsanahay dhibka ugu weynee haystaa wiilkan way jeceshahay kashka, wayna ka samri la'dahay. Masayrkuna meelo xunxun buu dadka la galaa. Waana aaminsanahay 100% halkaasaan ku fadhiyaa. Ceebna waxaa ugu filaniyaho dumarku inay 2026 rag isku haystaan. Laakiin waxaan kaloo maqlayay Xamar kooytay ku tahay, qof baa kooyto ku ah. Warea, runtan walaal kuu sheegaya, magaaladan Xamar caasimad Soomaaliyeed weeye. Haddii cadaalad lagu heli waayo, loo sinaan waayo, tanna way ku dhalatay, tanna way ku dhalatay, tanna waa gabadha Sharaafa, tanna waa gabadh Dhulbahantaa. Cadaalad iyo xaquuq haddii magaalada lagu kala heli waayo, qofka khaldan iyo kasaxan la kala qaban waayo, koyto koytiya meeshan ma yaalaane niyahow. Dee qof kasta sharciga gacantiisu ku qaadanaya. Hadda waxaan walaal adoo gabadh Somalilander aan kaa dareemayey, dee inaad rabti inaad Soomaalida calanka wada aaminsan aad isku duraysay. Anigu wadadaa weliba ma marayo, because anigu waan aaminsanayo caasimadaas waa taydii, iyadana waa teedii. Cadaalad baa
Walaal, falanqun bay ahayde, Somaliland may
May, ayaanaga ku siinaya mudigal, ayaanaga ku siinaya hadhamaysta, ayaanaga ku siinaya markaada mudiga.
Caasimadaasas iyo dhibtoona kuma qabo. Haddana taliya shuuta la isla hortegay, Habi waa la bariyey, wayna diiday inay cafido wiilashaas. Dhowr dhowr sanood baa lasoo liqayaa. Qof kasta sharcigaasi wuu qabanayaa, waa lagu kala baxayaa sharciga. Haddii sheekada uu sharci wax ka qaban waayana, dee shantaada furoodnimuna kaa reebin, sharci kaama reeba bay noqonaysaa. Laakiin magaaladan koyto koyto iyo dhaqdhaqhiyo, dee ama ciyaal Xamarnimadii baa shaqaynaysa oo labadaa naagoodba Xamar bay ku dhasheene oo ka fir ka farac Habiba may arag dhul Dhulbahanta degan yahaye. Dee waa lagu sinaanaya. Haddii lagu sinaan waayana, dee qofna bele looma dhaqaajiyo, belena intay dhowdahay baa la qabtaa. Waxaa kuu soo hadhay sharaf haddii uu iyo afgaabni iyo akhlaaq haddii cidi magaalada ku joogi lahayd, walaa labada hablood mid baa ku joogta. Lacag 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 baa lagu soo celiyey. Walaa libaaxyada dadku dadka baalaluma noqdaane. Waxaa fiican naa kasta raganimadeeda iyo kartideeda, viewskeeda iyo followgeeda iyo akhlaaqdeeda in lagu keensado. Magaaladaasna Soomaali Maxamed oo dhan baa degana, lagu wada noolaado. Caydana iska ilaaliyaan idin odhan lahaa. Naagina shiidaal idinkumay shubane, waana ka bax.
Waayahay, halkaan daqiiqa hadlayaa musbaaxay mudigal. Ah, okay, waaya. Horta fiiri, 500 oo qof aatiin shashada qaraaca, leef golkan iyo qarxiya. Asxaabay, asxaabta horta joogto oo sharafta badan, 500 oo qof aatiin, leef golka iyo qarxiya. Leef golka wax weyn ma saarno, hataa diyaarad ma saarno, hataa wax yar baa saaran. Horta iyo qarxiya kow taa waa taa. Midda kale loo haysato, horta gabadhan in la dilo waa la rabay, laakiin Ilaah badbaadiyey.
Inaad horta wiilka hadda wiilka ayuu yahay kashka soo ma ahan Isaaq ma yahay mise ma ahan?
Sura weeye, sura weeye.
Turadda soo Isaaq ma aha, soo ma galaan?
Waa Akishe, waa Akishe.
Soo sida harti aan isku
Gaadsan weeyaan, gaadsan weeyaan.
Waa wiil dira.
Waa Akishe, walaalayaal.
Ha.
Maaha Kishe, waa gaadsan.
Marka Musbaaxay hal mar ayaan baa la taataabtay asiyo aan kugu xujiyey.
Wiil dira. Inanka kale askariga ee labada xabadood riday ee habbi la socdayna waa wiil dira, isaguna Habar Gidir ma aha.
Umuley walaal, umuley walaal, mudigal, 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 umuley, umuley, mudigal. Daa waxaan ku tuuray macnaha isha dadka marka hadlaya kumitiga laga hadlaa. 500 oo qofna leef goolka iyo qarxiya memberkana ii taabta ayaana siida halkaa marqaado, kadibna falaqada waa wareejinaya, falaqada dhexda kala qabsanaysa, ummaddan aan wada siinaya.
Haa walaalo, waad mahadsantihiin.
Ku celinaysaa, maxaa kaa qaldan?
Maya, halkaa mar waa siin iyadaa gabadha cabaar xoogaa Saasaa u yidhi, xaqaa fiirinaya.
Waayo anigu keligay
Maya, iyada maanta oo dhan bay
Maya, xaqaa fiirinaya Musbaaxay waa ku siinaya.
Anna waan soo laabanaya.
Dee may mayga ka dhigin, soo dhigidhi mayg maaha, iskuma
Maya.
Maya, mayag ma ahan, waxay hala xoogaa yar ha qaato
Toban bay
Dee anu mayga ma qaadanaya, idinku mayg baan qaadanaya.
Hadda ha qaylininayo, hadda muud ii gala ilma adeerayaal, halkaa mar iyada aan siiyo.
Hadday inantu soo laabato waan soo laabanaya.
Kadibna hadalka wareejiyo.
Xaq maaha dee.
Ha inaad muud ii gal marka, muud ii gal inaad waa sida ayaanay.
War horta waan idin salaamay. Horta hablo waxay
Haye, teebka ilaali haddaba 3 midhir tusay bes.
Dhamiisaane, horta hablo waxay moodayaan in mayg meesha la qaadanayo.
Qofka hal mar waxa meesha ka socda waa arkaysa inaad arday macnaha idan ha qaata dhaf gabadha.
Horta ilmaada reer hal qodobna waa idinka dabageynaya.
Siyaasaddan ha loo qaraa Waana siinaya kulligiina. Ku soco walaal, qof kasta kumitiga ka hadlo.
Hal mid baan aan dadka ka dabageynaya. Meeshan de waxbaa lagu falanqeeyaa, ma aha meeg, meeg ma aha. Qofka wax falanqeeyaana kama dhigna in isaga la falanqeeyo, de isagu waxbuu falanqeynaya. Iminka inteena meeshaa saaran qof kastiba qofku taageersan wuu difaaci karaa. However, imaka ra'yigiina waad ka hadli kartaan. Qof ka mida halkaas markuu ra'yigiisa ka hadlo, ma inaan keeno wax ku oba sida oo qofkan difaacaya aan kaga difaacayo eedeymaha, mise inaan qofkii ataagayo meeshuu ka yimid wixiisii? Dee aniga xoygama gelin. Waa inaad falanqada horta walaal fahantaa. Adeega, anigu waxaan ahay falanqeeye, idinkuna waxaad tihiin falanqeeye. Markaa walaal ha igu soo liicina, ha igu soo liicina, anigana idinku soo liici maayo. Horta waan idin salaamayaa mar kale. Kashku horta waa Kisha walaalayaal. Waana nin dira oo madaxweyne dira oo akisha ah. Waa laandheeraha walaal la isku laynayo, xataa islaamaha la qaba waa isku qarxiyey inankaa yar. Waa da'diisuna ma weyno, waad wada garanaysaan xilligu ka shaqayn jiray warfaafinta isagoo underage ah. Haddaba Ilaahay baa kartidaas siiyo dir ka dhigay. Isagana falanqadu ma taagne eh, labadaa nin bay taagan yihin. Dirna waxaan leeyahay walaalayaal, dee nimankiinan laysku wada laynayo loo soo wada heerimayo waxaad siisaan baanu fahmi weynaye. Bal inamada bisinka u qabta markay dhashaan, bisinka u qabta walaalayaal. Annagu garan mayno nimankan ilaa markay dhashaan ilaa 2026 naaguhun isku laynayaane. Allaha sahlo, allaha sahlo. Dir mooye hadday cidiba noolaato. Labada hablood oo falanqadeeda aan u soo noqonayaa walaalayaal. Hortaa anigu Lucina sidaad idinku inantaa kale u difaacaysaan baan anigu Lucina u difaacaya, waayo waxaan u arkaa absolutely in laysku qarxiyey. Walaal, dagaalku inankaa yare laandheeraha maaha, dagaalku dhinac kalu ka socdaa. Jabra mar dhaweyd la sheegsheegayay. Jabra wallaahi hadduu ku jiro, hadduu waxaa sameeyo, wallaahi sida horta Jabra walaal Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Waa laandheerihii intuu tegay Nairobi laysku qashay yidhi car yaa wax iga qaadi karaa. Halkaasuu ka laandheeranimo ka taagan yahay iyo geesinimo. Luusina hadduu hiiliyeyna dee walaala waa way isfahmeen. Haddii dadku isfahmaan oo asxaab noqdaan, qofka kale isfahmi waayeen, dee walaalo isaga waxba kama gelin. Qofka isfahmeen baa uu la dareen noqonayaa ee walaalaha ay yihiin. Isaga iyo iyadana waxaa ka dhexeeya game coins baa ka dhexeeyo, geemankay isku ciyaaraan, ma fahanteen? Bahashan TikTok la yidhaana haddaana team lahayn geemam ciyaari kari maysid ama noqon kari maysid qof qolkiisu qarxo. Marka iyada iyo Jabra waa asxaabe. Horta Jabra yaan lagu liicin, labada hablood baynu falanqaynaynaa, dadka kale ka dhex saara. Labada hablood bay noqotay walaalo. Inantaasu ama waxa dirto ayama iyo wax dirin, inantaasu ma laandheeraysa mise ma laandheerayn Lucina? Inantaa Lucina ma laysku qarxiyo mise layskuma qarxin? Weliba anigu waxaan ka jeclaan lahaa inantaa Habi markan aad leedin waa la caayayey.
Habla imaka mar keliya imaydaan odhan, waxaad tiraahdeen the fact history soo baadh. Walaalo, TikTokga waa la wada joogaa. Waxa viralka noqday dagaaladuna viral baabay ka noqdaan, way yimaadaan. Hadda eeg walaal, maynaan arkin Luusina meel ay ku magac dhowday leedahay habiyey waan ku rabaaye car isdhaqdhaqaaji, maynaan arkin. Inan kalea lagu soo celcelinaya hadda magaceeda Heblaaye haysatay dhowr bilood ka hor. Yes, Heblaaye markay haysatayna waxay ku timid habeenkii gurigeeda xabaddu ka dhacday ee inanka uga yimid Sool iyo ninkii kale qaba guriga u kireeyey ay isku meel ku kulmeen ee loo soo sheegay, iyadoo inankii yaraa Sool uga yimid ninkii guriga u kireeye layidhi nin bay kula jirtaa guriga. Saasuu dagaalkeedu ku yimid meediyaha walaalo. Malaa wixii baanad fahansanayna, laakiin Habi iyo Luusina meel dagaalkoodu ka qarxay iyo meel ay caadi iskugu laayeen, sababa isku laayaana may jirin. Almost 4 months waanigaa kuu sheegay buu Hudi iyo Luusina socdaa. Luusina markii ay tiri, ay Huda tiri waxaan kuu soo dirayaa naago, ay Luusina tiri car waa qofka usoo hiiliye, iiga hiiliya naagta waan ishaynaaye. Waana cad raganimo. Markaad xataa qofka haddaad necab tahay, raganimadu waxay tahay markay qof ishayaan waad u cagadhigaysaa. Haddaad dee naag tahay ama aad nin tahay oo dagaalka taqaanid, in adeer waad u cagadhigaysaa qofka. Weligaa dhabarka dhabarkiisa haddaad kaga dhufato, raganimo ma lihid, shakhsiyadaad ku waajahdana ma lihid. Laakiin face to face haddaad waajahdo, aad xataa hadduu ku dilo, dee laba qof islaayaad noqonaysaan, midunbaa la dili lahaa. Laba gacmood iska hor yimid, midunbaa la dili lahaa. Laakiin Habi waxay noqotay inantaa dhabarkeeda inay isku qarxiso. Amuun Huda Amuun baa inantaa facekeeda taagnayd oo dagaal ka dhexeeyey. Inanteenaasu si kashkay qaadato say saameyn yeelan weyda, kashkay qaadato saa laga daba hadli waaye. Waxaa lagaga dhigay duqsiyo yaa ku tabay, tagtaye yaa ku tabay, qaadatay kashkee yaa ku tabay. Saameyntii ay Luusina markuu kashko ay haysatay ay lahaydoo kale ma yeelan. Sidaas bay walaala qarxi iskugu qarxisay. Waa inaad imanka intiina halkaa saaran inanta waa daafacdeen, daafacdeen, daafacdeen. Factiga dagaalku ka dhacayna waad ka meeraysanaysaa. Qof keliya oo factiga aaday oo inantaa dagaalkan hadda cusub kaba soo qaad, waxaad tidhaahdeen 5 bilood ka hor baa inantaasu ay dagaalka hablaha u tuumbaraacday. Kaba soo qaad inanta kale markay caayaysay inay u tuumbaraacday Huda, inantan Habi. Dee Habi may hadlin, iskamanay dhicin, manay tuumbaraacin. Shib baa la yidhi dagaalkan hadda Hudaa socda. Inantani maxay markii aan dagaalka Hudi socon ay isku qarxin weyday ay imika Hudo ula safanaysaa? Ilmaada reel waa gar. Hadda eega, hadhow waad moodi doontaan in la caytamayo. Marka la caytamayana de walaalo, sida tan haddii la caayay, tan kalena waa la caayaya, waayo iyagaa publica iskeena walaal. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, inantan way isqarxisa walaal. Naagta isqarxisa ee weliba naag kale iyadoo layshayo walaal, de dadka doonto sawir inay la gasho, naagtaasaa laangaaba walaal, naagtaasaa laga badiyey walaal, naagtaasaa naagna ahayn walaal, naagtaasaa naagnimadeeda wax ka dhiman yihin walaal. Luusina intay halkaa istaagtay bay tiri: "Ilmaadeerayaal, naag Xamar joogtay, naagta igama hiilin kartid." Waa cad raganimo. Naagta waan ishaynaa, naag Xamar joogta iga hiilin kartaa yay jirin oy dhicin bay tiri, iyadoo Nairobi joogta habeenkii liveka. Malaa livekaana daawanine, inaadaro challengegaydaan daawanine, soo daawada horta. Waxaan bal dagaalku halkuu ka bilaamay ma garanaysiin oo maanta ima jid bixinaysiin. Waxaad ku noqonaysaan kashkaa laga hinaasaysay walaal. Kashka almost one year ayay walaalo Habi ka hor, inanta magaceeda waan iloobaa, subxaan Allah, Ilaahay baa igu dhibay. Habi, inanta Habi iyo Kashku intii aanay isku soo noqon almost one year ayay saaxiiba ahaayeene, gamemkana isku ciyaari jireen, dad friendisa ahaayeenoo best frienda ahaayeen Luusine iyo Kashku. Haddiiba uu ka gacan baxay markii hore oo nin ay jeceshay ay haysan kari weyday, naaga ilaa nin ay jeceshay ma sii daysee. Haddiiba markii hore qadarba ka dhacay haysan kari weyday walaala, markaasay sasaban lahayd oy qabsan lahayd oy wax kasta gelin lahayd oy soo dhawaysan lahayd. Hadda eeg, Laakiin inaanay israbin waxaa idin caddaynaysaa intii u dhaxaysay intay kala tegeen iyo intii Habi ay isbarteen inankaas. Dagaalku kama dhicin kashka. Tan kale guurkay noqotay. De walaal, dadkaa soo sheegay in Habi la qabo. Dadku siyaabo badan bay haddaba usoo kala sheegeen. Inankan Shariif la yidhaahdo ee dadka meelaha luuqyadun mooye wuxuu kasoo qarxiyay in adeer soo qarxiyey. Dad badan oo kalea soo qarxiyo yidhi inankaa Shariifku haddaba sidan dadku u dhigayaan muu odhano. Wuxuu yidhi, ilma adeerayaal, inantaas aabaheed baa lala hadlay maadaama guurkeedii hore viral noqday, arooskeedii oo si fiican loo soo doonay, qalbijabna ay kala kulantay. Xataa iyadaa waraysi bixisay dhowaan. Saa waxa lagu yidhi, maxaad ka qoomamayn lahayd oo aad odhan lahayd wax ku soo mara kugu dhacay oo aad ka qoomamayn lahayd ma jira? Haabay tiri, guurkaygii bay tiri, managa ka yeedhsiinay. Marka walaal
Tee dhehaysa, tee dhehaysa?
Habi, Habi, Habi baa
Cabdifataax way kala tageen dee, markii isla markii way kala tageen.
Haa, markii bay kala tegeen. Marka waxaa la yidhi, waxaad aad ka qoomamayn lahayd noloshaada soo marta waa maxay? Waxay tiri, waxa weeye guurkaygii. De walaala, maadaama guurkeedii hore ka xumaaday, waana maaquul. Inankaa Shariifku wuxuu yidhi, inantaas aabaheed baa lala hadlay, waa la bixiyey, si fiican baa loo bixiyey, kashkuna wuu qabaa, laakiin annagu ma caddaynayno. Dadka oo dhanna waxay ku leeyihin qudbasiruu ku qabaa. Walaala, hadduu doono yuu waxba qaban, ma iswataan, ma isla joogaan, meel ma isla galaan mararka qaar? De walaala, iyagaa soo duubay iyagoo wada joogo, guryo wada jooga. Hadda eeg, annaga laakiin waxba nagama gelin. Annaga wax allaala iyo wax naga galay walaal ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeye kashka inanta Luusina kama hinaasina naagta way isku qarxisay niyaw. Ad idinkuba waa dili lahaydeen idinkoo naagis hayoy meel xun idinka marayso, dagaalkiinu bila qaatay, naagta dhabarka iskaga kaa qarxiso. Innaga Soomaali haddaynu nay waxaabaynu nidhahnaa, ninka waranka kugu dhuftay iyo ka kugu liliijay, ka kugu liliijaya xun in adeer cad raganimona maaha, waa ceeb. Weligaa qof markaad is haysataan, qof kale dhabarkaa kaga toogan, hadduu cadowgaaga yahay xataa dhabarka weligaa ha ka toogan. Qofkan markuu firiigayay oo uu sidaa kuusoo ataago, inaadan wajahada kaga dhufo, Ilaahay baad leedahayoo lagaba yaabaa inaad guulaysatide. Hadda eeg, marka tan kale, markii dhaweyd qabyaaladana, dee inaadeer anigu qabyaa ma aqaano. Reerkay Luusina tahay anu ma kala aqaano. Reer Xamarka reerkan ay Luusina tahay waxaa la yidhi waxay galaan Hawiye. Mar dhaweyd baa halkan nalooga sheegayay annagu maan.